Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaa, isku soo noqod wanaagsan iyo mar kale oo barnaamijkeena ku eegeynay xogihii ugu dambeeyay ee dalka iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood loo ogolaadana waxaa ka mid ah maareeyihii degada Muqdisho oo si la yaab leh uga hadlay dagaalka Al-Shabaab, Madaxweyne Muuse Biixi oo guul ka gaaray doorasho ka dhacday Somaliland, xiisadda ka dhalatay xariga Sheeg oo kusii fidaysa dalka iyo khasaaraha falcelin aan caadi ahayn oo ka dhalatay go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku xirayso aaladaha TikTok iyo Telegram, iyo weliba sidoo kale laba cashir iyo hal xujo oo uu diray weerarkii Sheegow. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya aan dul istaagi doonaa. Surwaada muuqaalka sii sheegareeya. Haddii tahay markii ugu horeysay soo booqatana, fadlan subscribe oo gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay Doctor Cumar Axmed Weheliye oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaalida, ahna macalin culunta Islaamiga keliya Jaamacadda Islaamiga magaalada Rotterdam ee dalka Netherland, ayaa ku tilmaamay diyaargarowga ciidamada dowladda ku doonayaan inay guluf colaadeed ku qaadaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin Galmudug iyo Hirshabeelle inuu yahay dhoolatus dacaayad laga rabo. Xeeladaha dagaalka ka mid ah in ciidamo duulaan qaadaya inay sii sheegaan halkii ay ku duulayaan iyo xilligii ay tuulayaan, dacaayad in laga rabo ayay u badan tahay, ayuu yidhi Doctor Cumar Axmed Weheliye oo soo noqday maareeyihii dekedda Muqdisho bartamihii 2006dii, xilligaasi oo ku beegneyd markii golihii maxaakiimtu ay la wareegeen inta badan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dowladdu awooddeeda waa xadidan tahay marka loo eego awoodda militariga oo qalabka dagaalka marka la yidhaa wax weyn oo ay kaga gedisan tahay ragga ay la dagaalamayso ma jiraan. Wixii la dhihi jiray ciidamo military iyo qiimihii lagu aqoon jiray ma jiraan. Dodan waa ciidamo qaran la leeyahay ayaa meesha jooga, ayuu yidhi Doctor Cumar Axmed Weheliye. Doctor Cumar Axmed Weheliye ayaa dhinaca kalena xusay in guul kastoo ay ciidamada dowladdu ka gaaraan dagaalka ay ku xiran tahay taageerada ay muujinayaan dadka deegaanka. Dhanka kale, madaxweynaha hadda talada hayay ee Somaliland Muuse Biixi ayaa mar kale loo doortay inuu musharax u noqdo xisbiga Kulmiye kadib doorasho ay maanta xubnaha xisbigaasi ku yeesheen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Muuse Biixi ayaa fursaddan waxay u sahlaysaa inuu mar kale u tartamo doorashada madaxweynaha ee soo socota, isagoo matalaya xisbiga weyn ee Kulmiye. Sidoo kale waxaa isna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye loo doortay Maxamuud Xasan Saajin oo ka mid ah xubnaha firfircoon ee xisbigaasi. Biixi iyo Saajin ayaa wajihi doona tartan adag, maadaama ay doorashada kula loolami doonaan xisbiyada kale ee kasoo horjeeday iyo kuwa la filayay in lagu dhawaaqo. Dhinaca kale, xisbiga Kulmiye ayaa maanta yeeshay guddoon cusub, waxaana hogaamiyaha xisbiga loo doortay Maxamed Kaahin Axmed oo isna hadda wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Somaliland. Kaahin ayaa olole xoogan u galay kursigan oo ugu dambeyn ku guuleystay kadib markii uu garab ka helay Madaxweyne Muuse Biixi oo ay haatan aada isku dhow yihiin. Madaxweynaha oo ka hadlay doorashada Maxamed Kaahin ayaa aada u soo dhoweeyey, wuxuuna shaaciyay inuu mudan yahay in loo doorto guddoomiyaha guud ee xisbiga. Maxamed Kaahin 45 sano ayuu qof soo dhisayay, cid maanta ka mudan ma jirto, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Somaliland ayaa haatan isku diyaarinayso doorasho xasaasi ah, taasi oo ay weli isku hayaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi. Dhanka kale, xiisada ka dhalatay xariga Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo gashay maalintii labaad oo xiriiri ayaa haatan kusii fidaysa dalka, gaar ahaan meelo ka baxsan gudaha magaalada Muqdisho oo ah halka lagu xiray sarkaalkaasi. Dibadbax ay dhigeen dadweyne caraysan oo kasoo horjeedo xariga Sheegow ayaa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo isugu soo baxeen dadweyne ka mid ah beesha uu kasoo jeeday jananka ee soo xirtay dowladda dhexe. Waxaa la arkayay dibadbaxyaasha oo lugeynaya waddooyinka waaweyn ee magaalada, islamarkaana dalbanaya in la soo daayo sarkaalka la xiray oo dagaal lagu soo qabtay. Wararka ayaa sheegayay in markii dambe ay dibadbaxyada isku rogeen rabshado xooggan, waxaana isku dhacay ciidanka amniga iyo dadweynaha, taasoo dhalisay dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay, hal qof oo ka mid ahaa dadweynaha dhigayay dibadbaxa ayaa geeriyooday, laba kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib markii ay rasaas ku fureen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku sugan xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Mid ka mid ah dibadbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay ujeedka ay isugu soo baxeen, waxa uuna tilmaamay inay tahay in cadaalad uu helo Sheegow Axmed. Maanta wuxuu mudaharaadkeena ka socdaa magaalada Beledweyne, waxaana isugu soo baxnay mudaharaad nabadda.
Shacabkana inay arkaan runtii reer Hiiraan aad ayay noo taageersan yihiin haddaanu nahay beelaha Jareerweyne, ayuu yidhi mid ka mid ah dibadbaxayaasha. Sidoo kale wuxuu ku goodiyey inay sii wadi doonaan banaanbaxyada inta laga soo daynayay jenaraalka, ayna ka daba tegi doonaan dadka xirtay, sida uu hadalka u dhigay. Cid allaale ciddii ka dambeysay xariga Jenaraal Sheegow insha Allah kama daba hari doono, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Arrinta Jenaraal Sheegow ayaa hadda noqotay warka ugu weyn ee ka taagan gudaha dalka, waxayna ka dhalatay dagaal saacado badan qaatay oo ka dhacay xaafadda Kaawagoday, kaasoo dhex mariyay ciidamo u watay sarkaalkaasi iyo kuwa ammaanka ee dowladda. Booliska Soomaaliya ayaa horey u shaaciyay in Sheegow uu xirtay darajo been abuur ah, sidoo kalena uu ciidamo beeleed dhibaato ku hayay deegaanka ku haystay halkaasi, taasoo sii xoojisay xiisadda xooggan ee ka dhalatay xarigga sarkaalkaasi oo xabsiga la dhigay. Dhanka kale, falcelin xooggan ayaa ka dhalatay go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku xirayso qaar ka mid ah baraha bulshada oo dadka Soomaaliyeed ay aad u isticmaalaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay xirayso TikTok, Telegram iyo aaladda khamaarka lagu dheelo ee Xbet kadib go'aan ka soo baxay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ee xukuumadda Soomaaliya. Saddexdan bar ayaa shalay la go'aamiyey in dalka laga mamnuuco, inkastoo aan la shaacin goorta uu dhaqangeliyo amarka lagu xirayo isticmaalka aaladahaasi. Shirka inta uu socday waxaa la isla qaatay xilligan inay muhiim tahay in la xiro baraha TikTok, Telegram iyo aaladda khamaarka lagu dheelo ee Xbet oo saameyn nololeed ku yeeshay dhalinyarada Soomaaliyeed oo qaarkood keenay inay nafta ku waayaan, ayaa lagu yidhi go'aanka ka soo baxay wasaaradda isgaarsiinta. Aaladaha dalka laga mamnuucaya internetka ayaa si weyn looga isticmaalaa gudaha Soomaaliya, waxaana durbadiiba ka dhalatay hadaleyn xoog leh go'aankan markii uu ka soo baxay wasaaradda. Haddaba sidee looga falceliyay arrintan? Jaamac Cabdiraxmaan Ducaale ayaa yidhi dhalinyaradu way idinka sii jeedaan, laakiin caadi noogu soo jeesta waaye, marka arrinkan ka fiirsasho ayay u baahan tahay. Dhanka kale, Aadan Ibraahim Axmed ayaa sidoo kale yidhi marar badan ayaan isdhahay ama la xiri TikTok, ugu dambeyn waa la xiri, waa mahadsantihiin. Awoodda aad waxaasi ku xoreysaan xagee ka keenaysaan? Ileen wax gacan idinku jira oo aad maamushaan maba jiree, wasaaraddiina ayaa magac u yaalla, maxay wax tartaa, ayuu yidhi Xasaab Maxamed Cumar. Cabdifataax Maxamed ayaa isna yidhi amarkani ma dhaqangeli doono iyo qoraa. Najma Axmed Cabdi ayaa tiri waa arrin wanaagsan, dhaqanka hala ilaaliyo iyo sumcadda dalka. Waxaa kasii fiicnaan lahayd Snapchat in asagana la xiro, anshaxumada dhan asagay ka imaataa, ayay tiri Najmo Axmed Cabdi. Salmaan Ibraahim ayaa isna waxa uu yidhi dhalinta idinkaa shaqo siinaya ii sheega. Wiil kale oo dhalinyaro ayaa isna yidhi mudaaharaad iyo banaanbaxyo isku diyaariya, FIFA ciyaal Xamar. Arrintan waxa uu fahmay waddanka iskaga taga ee wada tahriibaya inta dhalinyaro ee ku hartay waddanka. Cabduqaadir Shariif Tubaac ayaa saas yidhi. Dhanka kale, Cabdulaahi Shariif ayaa isna waxa uu sheegay waan bogaadinayaa arrintaasi ee kuwa ka dhaweeya Allah idinka dhigo. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Shiine ayaa sidoo kale waxa uu yidhi haddii intaasi la xiro annagana dadka dhaceena waa balan ah ee dhalinyarada internetka ku mashquulsaneed ismuujiya. Waxaas iska hadal ayaan u arkaa, horta awood ma u leedihin inaa xidhaan, ayuu yidhi Deeq Aadan. Dhanka kale, Sakariya Cabdi ayaa isna waxa uu yidhi waa arrin looga baahnay inay qabtaan mar hore ragga ku shaqale, waana bogaadinaya arrintaasi, waayo TikTok dhalinyaro badan ayuu mustaqbal la'aan ku riday. Sidoo kale Telegram fisqigiisa ayaa aada u soo batay baryahan. Ugu dambeyn ha la xiro aaladahaasi, waayo kumnaan Soomaali ayaa noloshii ka dhacay, dhalinyaradii hala badbaadiyo, ayuu yidhi Cali Siyaad. Dhanka kale, ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa laba habeen ka hor weeraray guri uu degnaa sarkaal lagu magacaabay Sheegow oo ku yaalay degmada Dharkeenley ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ninkan ayaa haystay ciidan hubeysan oo ilaa 30 ah, wax xil uma haynin dowladda, waxaana afhayeenka dowladda u hadlay uu sheegay inuu yahay kabtan hore oo ciidanka xoogga dalka. Ninkan ayaa gacanta lagu dhigay weerarkaasi, waxaa ku dhintay laba ka mid ah ciidankii u haystay Sheegow iyo hal askari oo ka mid ah ciidamada amniga caasimadda, halkii ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 10 kale oo labada dhinaca, sida uu xaqiijiyey afhayeenka booliska Soomaaliya. Sheegow iyo intii badqabtay oo ciidankiisa ahayd ayaa la qabtay. Dowladda waxay ku eedeysay ninkan iyo ciidankiisa saddex qodob, kuwaasi oo kale ah: 1, in ciidankiisa ay ka qayb qaadanayeen amni darrada magaalada Muqdisho. 2, in burcadka dhacay ee dalalka ka geysta magaalada Muqdisho ee ka baxsada cadaaladda inay gurigiisa ku dhuuman jireen oo u gubaadsiin jiray. 3, In gurigiisa laga soo helay doolarka madow ee la dhaqo. Eedahan waxaa akhriyay afhayeenka booliiska Soomaaliya oo saxaafadda kula hadlay goobtii laga soo qabtay Sheegow, waxaana uu sheegay in loo gudbinayo maxkamadda awoodda leh inay qaado kiiskan. Magaalada Muqdisho waxaa laga yaqaanaa dhowr sarkaal oo dhammaan haysta ciidan hubeysan, kuwaasi oo iyaga iyo ciidankooda lagu eedeeyay dilal, dhac iyo khalal amni. Hubka ay haystaan ma fuliyaan siyaasadda dowladda markaas jirta ama wax dan u ah amniga caasimadda. Haddaba maxaa laga baran karaa howlgalkii habeen hore? 1. Xasan Sheikh iyo xubnaha hubeysan. Kala xukunkii hore ee madaxweyne Xasan Sheikh waxaa la xasuustaa inuu madaxweynaha amray in tallaabo laga qaado dhowr sarkaal oo loo haystay inay door ka qaadanayeen amni darrada caasimadda, qaarna isbaaro u taalay. Xalay waxay fahmeen ragga hubka haysta ee Muqdisho ku sugan inuu Xasan Sheikh weli qodobkaasi ku taagan yahay oo uu kusoo wajahan yahay kuwa hubka haysta ee aan ku filin qorshaha dowladda. 2. Caasimadda hal gacanta ku jirta. Weerarkii habeen hore wuxuu caddeynayaa in caasimadda aanay gacmo badan isla sii walaaqi doonin. Mid ka mid ah saraakiisha sida Sheegow hubka ku haystay Muqdisho ayaa la sheegay inuu dhowaan ciidankiisa ula baxay dhanka gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama uu haysto faham ku saabsan in Xasan Sheikh uusan ogolayn inay gacmo badan wadaagaan amniga caasimadda. Qodobka saddexaad waa xujo. Maadaama ay jiraan rag kale oo sidan oo kale hubeysan oo Muqdisho jooga, waxaa la eegayaa sida dowladdu u wajahdo xubnahaasi kale, taasi oo ah xujo hortaala dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ku go'an dhammaan saraakiisha haysta hubka iyo weliba sidoo kale ciidanka aan ku shaqeynayn amarka dowladda in dhammaantood lasoo xirxiro, sidoo kalena cadaaladda la horkeeno, maadaama ay ka qayb qaadanayaan amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Sidoo kalena dalka uu lahaan karin laba madaxweyne, sidoo kalena caasimaddu ay noqoneen mid ay isla sii walaaqdaan jenaraalayaasha iyo weliba sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, xarigga Sheekow ayaa ku soo aadayo iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ay ka dhacayeen dibadbaxyo ballaaran oo lagu soo horjeedo janankaasi la xiray iyo weliba sidoo kale qaabkii loola dhaqmay. Waxaana ugu badnaa dadkaasi ka banaanbaxaya qaar ka soo jeeda beesha uu ka dhashay Jenaraal Sheegow. Muuqaalkan intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.